Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qaybtii labaad oo carruur wadnaha ka xanuunsan ah u dirtay dalka Talyaaniga si ay halkaasi ugu maraan qalliin dhinaca wadnaha ah. Carruurtan maanta la qaaday ayaa gaaraya ilaa iyo afar carruur ah, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey mas'uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, hay'adda Hormuud Salaam Foundation, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale. Carruurtan ayaa qayb ka ah 119 carruur ah oo u baahday qalliin dhinaca wadnaha ah oo afar ka mid ah hore loogu qaaday dalka Talyaaniga, halka afarta maanta la qaaday ay noqonayaan qaybtii labaad. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha cusbitaalka Welker Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Ambasador Deco iyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf, Chief Communicationka Hormuud Telecom Cabdirashiid Cali Caynaanshe iyo waalidiinta dhalay carruurtan xanuunsan ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu sagootinayay carruurtan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixinaya carruurtan dibadda loo qaaday ayaa sheegay in hawshani tahay mid xiriir ah, iyadoo hore loo diray carruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha, kuwaasi oo loo qaaday dalka Talyaaniga.
Oo u ambabaxaya magaalada Milano, waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qaliinka loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro, dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, sidoo kale isbitaalka Welcare. Mahadda ugu ballaaran ayadana waxaa leh walaashan Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo ahayd qofkii hawshan isku soo duba riday oo ka soo shaqaysay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo hadda maanta halkan taagan, oo asigana runtii in aan shaqadan qabanno oo aan hawshan halkan soo gaarsiino sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow. Sidoo kale iyo waxaa kaloo halkan joogo Chief Communication Officerka Hormuud Telecom, walaalkii Cabdirashiid Caynaanshe, oo asigana hawshan shaqadeeda iyo bilaabashadeeda iyo inay socoto runtii qayb weyn oo muhiima ku lahaa.
Agaasimaha cusbitaalka Welker Doctor Cabdulaahi Caseer ayaa tilmaamay in mashruucan uu soo socday muddo dheer, carruur badanna ay u baahdeen qalliin kadib markii baaris dhakhaatiir Talyaani ah ay ugu sameeyeen cusbitaalka Welker ee Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaa farxad aad u weyn noo ah in maantay dufcadii labaad ama groupkii labaad aan dirayno oonu dirayno magaalada Italy, magaalada Milan, gobolka Lombardia, oo ay ugu horreyso walaashan Adna oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Mashruucan wuxuu soo bilowday muddo aad u dheer ayaa la soo waday. 119 carruurah ayaa u baahnaayeen in qalliin wadnaha la furayo oo la yidhahdo open heart surgery loo sameeyo. Marka afartii ugu horreysa baxdoo la qalay already badankood, afartanna way ka daba tegayaan. Sidaasoo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaanin 119-ka inta ka hartay in la qalliin loo sameeyo. Dad kaloo aad u fara badanna hadda waxay ka imaanayaan gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka baahi aad u weynaa jirta.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Yuusuf Mascuud ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay in qaybtii labaad oo u baahan qalliin dhinaca wadnaha ah loo qaado dalka Talyaaniga. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey kaalinta Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay carruurtan in ay helaan daryeel caafimaad oo dalka dabadiisa ah, isagoo ku ammaanay hay'adda kaalinta ay ka qaadato taageeridda dadka u baahan gacanta bini'aadanimo.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta qaybtii labaad ee caafimaadka qalliinka wadnaha loogu talagalay ee lagu qalayo isbitaallada Itaaliya, gobolka Milano, inay maanta ka baxayaan halkan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u rajaynaynaa ilmahan in Ilaahay uu caafiyo, ay ku guulaystaan. Inta ka qayb qaadatay dowladda Itaaliya, gaar ahaan gobolka Milano iyo foundationka Hormuud Salaam Foundation oo arrinkan ka wada shaqeeyey, waa u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr, iyo intii loogu talagalay inay barnaamijkan ka faa'iidaysto in loo dhammaystirana waa rajaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Mid ka mid ah ehelada carruurta loo qaaday dalka Talyaaniga Ayaa u mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, cusbitaalka Welcare, Maama Adna oo barnaamijkan door weyn ka ciyaareysa iyo dowladda Talyaaniga.
Kadibna waxaan rabaa inaan bilaabo, insha Allahu tacaala, meeshaan maanta farxadda ka dhacday. Maanta waxaan ka mid ahay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Xuseen Aadan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta la qalayo ayaan ka mid ahay. Awalan, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah oo na waafajiyey arrintan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Adno oo soo bilowday arrintan, oo ka soo bilowday min bidaaya, bilowgeedii hore. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaya dowladda Talyaaniga oo ka aqbashay codsiganagii Maama Adno, oo gacan fiican noo fadhisay, iyo maxaa la yidhahdo ambassadorka oo si fiican shaqo noo qabtay. Aadaan ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga. Waxaan ku xijinaynaa, insha Allahu tacaala, isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation oo ayaguna garab fiicanna siiyey, oo hawshaan iyo aad iyo aad kiciyey, ilaa haddeertaana garabkii wada. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waqtigooda badanna iyo juhdooda wayna siiyeen. Haddaan waalidiin nahay Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation iyo Islaam macnaha Soomaali macnaha isbitaalka Welcare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dowladdeena Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan ayaan u mahad celinaynaa, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran alaykum.
Skriib Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.